Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe ee SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo iyadana aada naga daawan kartaan. Barnaamijkeenna maanta sidii caadiga ahayd waxay noo falanqeyn doonaa Bare Ilka Case. Inta badan laba qodob ayaanu targetka ku saari doonaa ama falanqeynteenna maanta ay u badnaan doontaa haddii Rabbi qadaro. Qeybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisadii ka taagnayd dhankaas iyo maaragtay xuduudda ay Canfarta iyo Soomaalida wadaagaan. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qeyb ka ahaan doona falanqeynteena haddii Rabbi qadaro. Qeybta dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda iyadana u dhexeysa Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya ee la xidhiidhay murankii dhanka badda ahaa iyo weliba go-aanka maxkamadda ay xalay gaadhay. Bare Ilka Case, soo dhawow marka hore.
Aada maashanta Nuur, waan dhawahay.
Waayahay, aan ku horeyno dhankan Canfarta. Inkasta oo maaragtay falanqeeyihii hawshaas inta badan xoogga saari jiray, wararkeedana soo ururin jiray, uu maanta inaga maqan yahay, bal aynu xoogga saaro xiisadaasi iyo meeshay marayso. Maxaa u dambeeyey dhanka markii laga hadlayo Canfarta iyo Soomaalida?
Arrimaha Canfarta iyo Soomaalida horta afakaadha iska lahaan jiray falanqeynteeda. Waan ka raaligelinayaa maanta anigoo khamiis qabaa meesha soo fariistay. Isaguna waxaa weeye maanta waxoogaa waxaa hawlo kale ku mashquulsan yahay.
hawlo shaqo kale ku
Haddii aan horay u gudagalno barnaamijkeedna, sidii muddooyinkii lasoo dhaafayba daawadayaashu ay la socdeen ama dad badanba ay la socdeen oo ay ogaayeen, waxaa jirtay rabshadihii u dhexeeyey xadka ay wadaagaan Canfarta iyo ismaamulka Soomaalida. Waa kaan ogeyn oo markii hore ay soo qaadeen Canfarta weerarka ilaa saddex tuulo oo ismaamulka Soomaalida ka tirsan, laakiin markaasi ay Canfarta iyagu sheeganayeen ay weerar kusoo qaadeen oo dad shacab oo xoolo dhaqataha ay ku laayeen. Markii dhibaatadaasi loo adkeysan waayey, shacabka Soomaalidana ay aad uga dhiidhiyeen, waxaa ismaamulka Soomaalida maamulkiisii lagu amray in tallaabo la qaado oo dadka Soomaalida ee xoolo dhaqatada meesha lagu leynayo ee weliba dulmiga lagu leynayo deegaankooda lagu leynayo in la badbaadiyo, loo gurmado. Ciidan deegaanka ka tirsan, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, ayaa halkaasi gaar iyagoo u gurmanaya shacabkii Soomaalida. Ciidankaasi wuxuu sababay in deegaanadii Soomaalida ee Canfartu ay sheeganaysay ee ay dadka ku leynaysay inay gacanta ku dhigaan, oo ilaa dhowr tuulo ay gacanta ku dhigaan ciidanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Kadib waxaa weerar soo qaaday ciidanka Canfarta iyo booliska iyo ciidamo federaal ah iyo kuwa Tigreega oo isgarabsanaya, ciidamo dhowr iyo toban gaaraya oo Liyu Booliska, kuwa Soomaalida iyo meeshaasi lagu laayay. Adi wuxuu socdaba heer waxay gaadhay hadda nimanka Canfartaha ay propaganda iyo been abuur ay sameeyaan oo calamo been abuura intay sameeyaan ay dhahaan dagaalkii ciidanka dowladdeegaanka ay nagu soo qaadeen baan ku qabsanay, calamadanna iyagaa watay. Marka meel hadda
Marka maxaa kamid a calamada ay sameeyeen ay soo bandhigayaan?
Sida aan wararka ku helayno, calamada ay sameeyeen waxaa kamid ahaa calanka madow ee shahaadada ku qoran tahay inta badan ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ururka Dowladda Islaamka ee ka dagaalama dalalka Syria iyo
Ciraaq.
Calamadaas bay soo bandhigeen oo markaasi ay leeyihiin waxaan ku qabanay dagaalkii ciidanka Liyu Booliska aan ugu soo qaadeen.
Marka Daacish iyo Shabaab calamadoodii bay soo bandhigeen.
Calamadooda ay soo bandhigeen marka nimankaas baana la dagaalamayo, calamadan baan ku qabanay leeyihiin.
oo ay leeyihiin Marka Liyu Booliska qayb ka ahay.
Liyu Booliska qayb ka ahay marka ayay leeyihiin, laakiin de waa waxaan waxba ka jirin oo iska been aha weeye. Deegaanka Soomaalida waxaan ognahay inuu Soomaaliya xad dheer la leeyahay oo weligeed aysan Al-Shabaab intay kasoo galeen aysan Etoobiya wax dhibaataha ka samaynin. Deegaanka Soomaalida waa deegaanka keli ah ee ciidankiisu uu difaacayay Etoobiya dhan marka la dhaho dhanka Al-Shabaab, waayo Al-Shabaab waan ognahay dagaalada ay sameeyaan xitaa Uganda oo Soomaaliya aan deris lahayn ay gaareen. Etoobiya oo ay deris lihiin mayn geli waayan, laakiin ciidanka Soomaalida gaarka ee dowlad deegaanka ayaa inta badan hortaagnaa, oo maadaama deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay xad ay dheer ay wadaagaan. Marka wax adi propagandaha ay sameeyeen, waxayna rabeen in federaalka, dowladda federaalka ahaa iyo madaxda federaalka ahaa iyo ciidanka federaalka ahaa ay indhahooda waxaa weeye tusaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska, oo markaas iyaga ay rabeen in maaragtay waxan ay run ka dhigaan, laakiin way u noqon weyday.
Arrintaasi marka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida
Xaggee laga ba horta arrintaasi? Ma warbaahintii dowladda iyo maaragtay toodii kilalka wixii oo dhan
Sidii caadiga ahayd, sidii caadiga ahayd, mar walba oo dadka Soomaaliyeed leenayo warbaahinta Etoobiya kama hadasho, laakiin mar allaala markii dadka Soomaaliyeed ay isdifaacaan ee ruux xitaa dakhar uu geysto, warbaahinta Etoobiya waxay moodaaba inayba ag taagnaayeen oo fiirsanayeen ba moodaaba.
Qof Soomaali wax geysta.
Marka waa dhaqanka lagu yaqaano Etoobiya iyo warbaahinteeda in dadka Soomaaliyeed ay xaqiraan, markii iyaga dhib loo geysanayna aysan ka hadlin, markuu qof Soomaaliya isdifaaca ee qof iska celiya dulmi ku wadayna ay warbaahinta usoo bandhigaan ay dhahaan Soomaalidii baa dad leynaysa. Marka warbaahinta dowladda Etoobiya laga baahiyey. Markii hore ee rabshadahan ay bilaadaanna wixii laga baahinayey waxay ahayd warbaahinta Etoobiya. Arrintaasi marka waxay sababtay in shacabkii Soomaalida Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, ay arrinta aad uga cadhoodaan, falalkaasi warbaahinta Etoobiya ay ku kacayso iyo falalkan been abuurka ee propagandada ay ku kacday Canfartu. Maanta dowlad deegaanka guud ahaan ama intiisa badan waxaa ka dhacay mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo been abuurka propagandada iyo dhibaatooyinka ay Canfartu wado, iyadoo markaasi garabsanaysa ciidamo federaal aha, kuwan Tigreeg oo deris yihiin, oo marka iyaga inta deegaana Canfarta ka qaateen raba kuwa Inay ku xalaaleeyaan.
Inay kuwa Soomaalida ku xalaaleeyaan.
Maanta marka waxaa ka qayb qaatay mudaharaadkaasi guud ahaanba shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka ka qayb qaatay. Sidoo kaleete ciidanka dowlad deegaanka gaarka ee Liyu Booliska yaa iyaguna horkacay, iyagoo koofiyada cas iyo weliba dareyskii qaba oo muujinayay Hubkoodiina wata oo muujinayay In ay aad iyo aad xuduudooda muujinayay, una muujinayay Canfarta iyo cid kastoo kusoo xadgudubta deegaanka Soomaalida in ay gaashaanka u daruurayaan oo iska difaacayaan, diyaarna u yihiin dhulka Soomaalida inay difaacaan.
Oo hubkoodiina wata. Xuduudooda.
Sidaad ogtahay Nuurow, dhul markii la dhaho ama deegaan la dhaho waa wax ugu qaalisan oo maaragtay dee qofku xadgudubka soo sameeyo waa loo dulqaadan karaa, laakiin taaka dhul aad leedahay qofka hadduu ku xadgudbo karto looma dulqaadan karo. Haddii dhulka, haddii adiga aad leedahay dhulkaagu yahayna, inaad difaacato waad ku qasban tahay oo waxaa weeye xoog iyo xoolo iyo maalba aad ku bixiso. Marka mudaharaadkaasi maanta wuu dhacay. Magaalada Jigjiga oo kaleete aad baa maanta looga dibadbaxay, waxaana looga soo horjeeday wixii ka dhacayay xadka Soomaalida.
Waayahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar inta badan nabadoon buu ka ahaa maaragtay hawshan markii hore iyo maaragtay dagaalkan xuduudda ka socda ee Canfartu ay wado. Hadda ma lays odhan karaa wuxuu ku baraarugay dhibaatadii maaragtay Canfarta ay waday, iyo maadaama hadda ay sameeyeen calamo been abuura saad sheegtay, oo calamadii argagixisada iyo maaragtay ururada ka dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika iyo caalamkaba calamadooda ay sameeyeen kuna shaabadeeyeen in maaragtay Liyu Bolis ay wateen, macnaha taasoo bixin haysa sawir guud oo ah inay Soomaalidu argagixiso wada tahay?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa wixii Alla ka aqbalay lagu ducaystaa. Canfarta waxaan u malayn barnaamijka ay sameeyeen mid soconaya maahan. Waxa weeye waa kaar bilaa lacag ah oo ay rabaan unshow telefon inay ku wacaan, laakiin aan u gelayn. Madaxweynaha dowlad deegaanka dabcan waxaa jirtay horta marar hore, bilooyin ka hor, oo rabshadahan ay dhaceen, laakiin markaasi ciidanka deegaankana tallaabo maysan qaadin, mas-uuliyiinta deegaankana sidoo kale maysan amar bixinin in ciidanka ay tallaabo qaadaan. Hawshaasi markaas u muuqatay maadaama Etoobiya isbeddel uu ka dhacay in waxan uusan noqonin wax sii socday, laakiin wadahadal lagu xaliyo. Waxaa deegaanka Amxaarada isku arkay marka madaxweyne Mustafa wafdi hogaaminayay iyo wafdi ka socday Canfarta, halkaasi oo lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey in rabshadahan dhiigu ku daadanayo lasoo afjaro, cid kastoo amni darro wada oo dhibaato wadana ay joojiso. Marka mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka dabcan dee hadda wixii wuxuu noqday wax aan qarsoomaynin buu noqday, wax dadkii wada arkaan buu noqday, wax xitaa warbaahintii Etoobiya laga baahinayuu noqday oo shacabka Soomaalida laga helinayo looguna helinayo Canfarta noqday. Marka maadaama ay taasi dhacday, haddee maamulkii deegaanka maadaama isaga uu waajib saaran yahay Deegaankana isaga uu xukumo, mas-uuliyaddiisana uu hayo, qasab bay ku tahay, waana lagula xisaabtamay in tallaabo laga Dhibaatada lagu hayo shacabka.
Waayahay, aad waa mahadsantay Alkacsow. Marka ay Canfar marra dagaal soo qaadaysay, shacab xasuuqayso, marra ciidamo meel iska degan oo Liyu Boolis soo weerarayso, marka dambena ay maaragtay samaynaysa calamo argagixis ay samaynayso, marra ay leedahay Jabuuti baa dagaalka qayb ka oo ciidamada militariga Jabuuti baana soo weeraray. Jabuuti oo aan ognahay in maaragtay qowmiyadda Canfartu iyadana ay boqolkiiba maaragtay ay tiro badan ka degan tahay, oo Jabuuti waxa degan Soomaaliya oo keliya maaha.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyo Canfarba way degan yihiin. Xukuumadda Jabuuti wasiirka gaashaandhiggu waxa weeye waa Canfar wey. Wasiiro badan oo kalena dabcan way ku leeyihiin xukuumadda. In dowladdii ay qeybta ka ahaayeen ay yidhahdaan wayna soo weerareen, dhinac ka yidhahdaan, iyagoo maaragtay u aaneynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamilka meeshan degan baa isku qoys, dhinacii kalena ay Soomaalidii argagixiso u sawiraan, dowladda Itoobiyana telefishinkeeda qaranka lagu sheegayay laga baahiyo xogtii noocaas ahayd, sawir noocaa ay bixinaysaa?
Aad iyo aad. Walaa sawir waxay muujinaysaa dee cunsurnimo aha oo shacabka deegaanka Soomaalida lagu dulmayo. Canfartuna waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray gardarro garab og iyo gaajo guri og kama kaco.
midna
Marka Canfartu waxay u muuqataa sababaha ay tallaabooyinka u qaadayaan ee waxaanoo propaganda iyo been abuura u samaynayaan inay garab og yihiin. Itoobiyana dee wax xogaha u dusinaya oo kolley la socda oo waxaan gudbinaya waa iyaga. Itoobiyana wixii warbaahinteeda iyadoon waxaan ka fiirsanin bay soo gudbinayaan. Marka waxay moodaa Canfartu inay garab og tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti wax loogu eedeyna dabcan, maadaama dadka halkaa dega ay yihiin Ciise, waxay sababta ugu aaneynayaan Jabuutina ay Ciise aada u degaan, waa sababta ay ugu aaneynayaan. Marka sawirka ay muujinayaan ama arrintan ay muujinayso waa sawir cunsurinimo aha, waa sawir lagu dulminayo shacabka Soomaalida looguna helinayo Canfarta, waana fariin muujinaysa in Canfartu ay tahay gardarro garab og oo Etoobiya ay gacan ka helayso, sidaasina ay ugu dhiiranayso. Waxaa weeye in shacab Soomaaliyeed ay laayaan, haddana ay propaganda intaa leeg ay ka sameeyaan, waayo iyagii dhib ka bilaabay yaa haddana propaganda iyo been abuur intaa leeg sameynaya.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Tigree oo aan ognahay inuu maaragtay xukuumaddan hadda maanta jirtee Oromada inuu aada uga ra'yi duwan yahay, aadna uga fog yahay, goonina uga karantiilan yahay xukuumaddan, gobolkiisana ayna xitaa xukuumadda waxba ayna ka ahayn, iyo xukuumaddii Oromadan ogeyn inay Tigree sidaa uga fog tahay, oo Tigree macnaha waa dabcan waa qowmiyaddii hore ee ka arriminaysay dalka Etoobiya ee muddada 27-ka sane ugu dambeysay haysatay. Tigree iyo Oromoon ognahay say u kala fog yihiin, sababta ay dagaalka Canfarta ugu midaysan yihiin dabcan waxaa la sheegay inay Tigree ay qeyb ka yihiin dagaalkan oo ay garab siinayaan Canfarta.
Aad iyo
Oromo oo maaragtay xukuumadda Etoobiya maanta haysatana waatan telefishinkii qarankeeda ka baahinaysa, garab siinaysa iyadana. Waxa midayn kara ma lays odhan karaa waa Soomaali nacayb?
Waa Soomaali nacayb, maadaama nimankan Oromada ahaa iyo Soomaalida horey derisna ay yihiin, horena dhibaatooyin usoo dhexmareen, boogihiina weli ay jiraan. Kuwan muxuu ahaa Tigreeg ahana hadda ay iyagu kilkilinayaan arrintan Canfarta, deegaana ay Canfarta ka qaateen ay rabaan in kuwan Soomaalida ay ugu gudaan. Labada arrin baa ka mid a waxyaabaha mideynaya, maadaama aad u kala duwan yihiin oo aad ay maaragtay u kala fog yihiin Tigreega, waayo Tigreegu qowmiyad yar waaye, deegaanka iyaga madaxu ahaan jiray muddo dheer, laakiin hadda intii Abiy uu yimaado isbeddel ku dhacay, waxaa inta badan maamulka la wareegay Oromada. Tigreeguna waa quursan layihiin, waana qaadan layihiin arrintaas, oo waxay ku noqotay filan waa bay ku noqotay. Marka waxyaabaha mideynaya waxaa weeyuun waa Soomaali nacaybkaas weeye iyo waxyaabaha boogaha oo weli jira.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waan ka gudbi doonaa arrinta Somali State. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye aan kaa weydiinaya dhinacaasi, banaanbax buu maanta deegaanka laga sameeyey, magaalooyinkii waaweynaa, tuulooyinkii, degmooyinkii iyo maaragtay goboladiiba. Banaanbaxaasi dabcan Soomaalidu shucuurteeda ku muujisay, muxuu ka bedeli karaa xaaladda jirta?
Xaaladda jirta banaanbuxu horta banaanbax marka la dhigayo, banaanbuxu waa fariin la dirayo weeye. Markaas cidda loo dirayna lagu dareensiinayo dareenka dadka ee shacabka markaas jira. Marka banaanbaxani waa arrin fiican waaye, waana cashar, waana arrin muujinaysa dareenka shacabka Soomaalida in Etoobiya guud ahaanba ay ogaato, ayna ogaadaan shacabka dhammaantiis inuu mid yahay, loogana soo horjeedo wax kasta oo dulmi aha oo shacabka Soomaalida Ama iyaga loo geysanayo ama deegaankooda loo geysanayo. Waxaa kaloo marka aan rabaa intaa inaan ku daro, madaxweyne Mustafe, deegaanka Soomaalida madaxweynihiisa iyo wafdi hogaaminayay waxay yimaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Wafdi iyagana Canfar ka socda ayaa yimaaday. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay rabshadahan u dhexeeya labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta. Kulankiina waa lasoo gabagabeeyey, waxaana la isku raacay oo la isku afgartay ra-iisul wasaaraha iyo labada wafdi ee Canfarta iyo Soomaalida ka socotay in rabshadahan la joojiyo, nabadgelyana wax kasta lagu xaliyo. Taasaa la isku raacay ee kulanka.
Madaxweyne Mustafa marka ma ka go-an tahay in maaragtay deegaanadii hore looga dhacay hadda ay Liyu Boolisku dabcan gacanta ku hayaan in maaragtay ay sidaas maaragtay ay Soomaalidu u lahaato oo ay waxayso, mise in heshiiskii hore lagu socdaa yaa go-an ee hadda dhibaatadan ay Canfarta Soomaalida ku haysin buu ka jawaabay?
Kolley wixii kulanka ka dambeeya ee ay noqotay rabshadahan lagu xaliyo baan fiirin doonaa. Laakiin madaxweynaha hadda maadaama ciidanka deegaanka ay meesha ku hayaan, wuxuu u egyahay inay ka go-an tahay in deegaanadaasi oo markii horeba dulmi lagu qaatay in oo hadda kusoo laabtay gacanta Shacabka Soomaalida in gacanta lagu sii hayo.
Soomaalida.
Dhulkuna waa qaali, dhul la heli mahaye, dad waa la heliye, in deegaanadaasi gacanta lagu hayo oo mar dambe aysan gacanta u gelin Canfar. Waayo haddii Canfar oo intaa lewayan maanta ay deegaanadaada qayb qaato, maalinka dambe Oromo dhinac kaa qaato, maalinka dambe waxaad noqonaysaa un saddexdii dibi ee libaax mid maalin cunayay, kii guudnaa iyo kii cadaa iyo kii madow.
Canfar iyo qowmiyad kale toona. Warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan telefishinka qaranka waxay ugu yeedhaan ama maaragtay EBC, sidoo kale wuxuu baahiyey darartu inay ka dhexayso Canfar iyo Ciise.
Warbaahinta Etoobiya horta waxay noqotay ushii Soomaaliya lagu garaaci lahaa. Waxaad moodaaba Soomaalidu inay tahay mucaarad hubaysan oo fallaaga ah oo Etoobiya oo dhan wada jirkeeda kasoo horjeeda. Sababta macnaha warbaahinta Etoobiya ilaa iyo hadda dad badan macnaha waxaa laga yaabaa inay ku wereeraan, laakiin marka aad fiiriso waa un nacayb Soomaalinimo oo waxaa weeye.
Marka dhinaca waxay ka sawiraysaa in Soomaalida meesha soo weerartay argagixisahayd, dhanka kale waxay ka sawiraysaa in maaragtay meeshan ay laba qabiil isku leynayaan, Soomaali aysan meesha isku leynayn.
Aad iyo aad. Dee Horta weligeed ba Etoobiya annaga Soomaali wanaag nama dhexoolin, xabad iyo waxa weeye dagaal maan dhex yaalin.
Showaagan ugu nabad badnay waa hadda.
Marka Itoobiyana waxaa la dhahaa macnaha Ethiopia waxaa la dhahaa Etoobiya qofkay mar isqabtaan weligeed ma ilowdaa la yidhi. Weligeedna waxay raadaysaaba inay ka argudato. Marka waxaa laga yaabaa dee 77-kii dagaaladii dhacay iyo ururkii Soomaali Galbeed iyo ONLF iyo jabhadihii hubaysnaa deegaan ka dagaalamayay, waxyaabihii gaadho un weli in Soomaalida ka argudanayso. Marka warbaahinta Etoobiya waxay moodaa inay noqotay ushii Soomaalida lagu garaaci Laakiin ha ka waantoomaan.
Lagu garaaci lahaa. Aad iyo aad.
Ha ka waantoomaan.
Waa saas weeye. Dagaalku dagaal Ciise iyo Canfar ma aha, waa dagaal Soomaali iyo Canfar weeye, laba qowmiyadood oo siman weeye. Labadaa qowmiyadood midii maaragtay xaqeedu maqan yahay baana mar walba maaragtay guuleysan, sababtoo ah Soomaalidu xaqeedu wuu maqan yahay, horaa loo duudsiyey oo dhul ay leedahay iyo dad ay leedahay loogu wareejiyey Canfar. Sidaa daraaddeed marnaba suurtagal ma aha in warbaahinta Itoobiyana inay sawir noocaasa bixiso, Soomaalidiina waddankeediina la haysto, dadkeediina la laayo. Xilligaasi waxaan u malayn inaysan suuragal u ahayn Canfar iyo Etoobiya toona. Waayahay, waan ka gudbaynaa.